Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiinta degmada Dila, wuxuuna gudoomiyaha degmada Dila uu u magacaabay Mudane Aadan Cismaan Sidci.
Dareen celinaya xilkaa uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, aadnaan ugu mahad celinayo, bulshadana aan u sheegayo in culimada iyo uqaasha iyo dadweynaha lala shaqayn doono. Aad iyo aad baan ugu rajo weynaya inaan wax badan ka bedeli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaad tahay gudoomiyihii cusub ee degmada Dila, Mudane Aadan Cismaan Sidci, fariinta aad u diirsanaysid bulshadii Dila inay kaala shaqeeyaan dhinaca horumarka maxay tahay?
Waxa weeyaan, marka ugu horeysa haddaan la wada shaqayn waxba ma hagaagaan. Marka waxaan leeyahay culimaadiinka, uqaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaan waxaan u dirayaa inay igala shaqeeyaan hawshaa culus ee la soo idmaday, iyaguna uga mahad celinayo, aanan filaya inay la shaqayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Dila Mudane Aadan Cismaan Sidci, bulshadu waxay leedahay degmada Dila xukuumaddii hore way hajaratay. Arrintaasi gudoomiye cusub ka ahaan maxaa kaaga qorshaysan?
Walley waxaa iga qorshaysan, waxaan isleeyahay waxba may hagran ee waa meesha diliyaday sagratay, hadday noqoto waxqabad iyo haddii kale wax laga hagraday, waa sida loo dhaqaaqay loola shaqeeyo dowladda. Marka kolkii hore iyadunbaa sidan isku hagratay, imigana sidii unbay tahay. Haddaan anugu shaqeeyo dee dib u dhigana sidaasunbay noqon, haddii sidii hore unbay noqon, haddii kalena dee horumar bay gaari doontaa. Dee bulshadu waxaan rabaa inay halkan walan hagraday ay leeyihiin hore uga dhaqaaqaan oon wax qabsana haddii Alla yidhaah, sidaasaan ka codsanaya.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicadawliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.